Waxaanu kula kulannay halkani oo ah dugsiga Xuseen Giire, waddada ku agdhow, aqoon-yahan Maxamed Xaaji Oktoobar oo ka mid ah muwaadiniinta sida gaarkaa isku xilqaamay islamarkaasina ka shaqeeya danta guud. Waxa uu halkan waddadan oo halis badan oo jaama uu badanka ka tallaabiyaa arday yaryar oo dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire ka soo baxa, islamarkaasina uu gaadiidka halkani maraa inta uu ka joojiyo uu ardaydaa yar maalin kasta uu ka tallaabiyaa. Wakhtigiisa waxa uu inta u badan u huraa islamarkaasina uu geliyaa inuu danta guud kaga shaqeeyo, islamarkaasina uu qarankiisa wax ugu qabto. Maxamed Xaaji Oktoobar aan ku soo dhoweeyo, isaga laftiisa ayaa warbixin ka doonayaa sida uu hawshan ku bilaabay. Ku soo dhowow ugu horreyn telefishinka qaranka. Bal waxaad nooga warrantaa muddo intee leeg baad waday in dantan guud aad ka shaqayso oo aad halkan dhallinyarada ka tallaabiso waddadan halista badan?
Horta waad mahadsantihiin. Horta maan jeclayn dee inay arrintan inoo timaado, laakiin waxaan malaynayaa meel unbaa ka keenteen oo cid idinka soo sheegtay ama idinka arkay. Dee horta joogto uma wado, laakiin markaan xasuustay maskaxdayda ku soo dhacdaba ciyaalkaa yarar ee badan ee maaragtay halkan ka tallaabaya ee halista ku jirta, waddooyinkeena wanaagsanaaday, baabuurta xoogga u soconaysa, ayuun baan isku xilqaamay oo isiri bal wixii aad qaban karto qabo. Marka runtii waxaan ugu mahadnaqayaa dee darawallada, anigoo aan dharkii ciidanka gashnayn, waxba gashnayn, ee kolley garashada ay garanayaan iyo ixtiraam ahaan ay u istaagaan, aqbalaan inaan ciyaalka yar ka soo tallaabiyo. Waxaan ku mahadnaqayaa inaan arrintan dee cityga ama maayarkeenna wanaagsan ee dadaalaya, Cabdikariin Mooge, aan arrintan la socodsiiyey oo aan ku yidhi halkan waxay u baahan tahay ciyaal badan oo State Houseka degan, iskuulka ka soo baxa waa boqolaal. Waxay qaadataa subaxiina xoogaa bay qaadataa, gelinka dambena ay qaadataa. Marka wuxuu halkani aan dee la socodsiiyey inay halkan u baahan tahay in layrkii tallaabidda, maaha kii traffic lightka, layrkii tallaabidda oo qofku markuu tallaabayo qofku taabanayo iyo intan in lagu sameeyo calaamad casaana. Waa ciyaalkaa yar aad iyo aad iyo aad bay u fara badan. Waxay Cabdikariim iyo citiguba iga aqbaleen. Marka hadda waxaa balaankeeda la wadaa bal sidii halkan loogu samayn lahaa calaamadihii. Dee idinkuna dabagalkan aad samayseen iyo waxaan aad samayseen dee waad ku ammaanantihiin, inkastoo aanan jeclay aanan idinkama filinba inaad halkan aad timaadaan.
May, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanaad isku xilqaantay waa dan guud, waa dan qaran. Muwaadinkuna waxa uu dalkiisu xaq ugu leeyahay in dhinaca positifeka wax walo uu qaban karaba uu qabto. Aad iyo aad baan inu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga aad gelisay in dalkaaga iyo qirankaaga iyo dadkaagii aad wax u qabato. Dhallinyarta Ilaahay dartii aad isku jirto waa mid Ilaahay ajarkeeda ku siinayo.
Aamiin, aamiin. Walaalo sabarkaa waad mahadsantahay adiguna.
Askar jifaa saa usoo dulmarayso aan xaggan ka soo talownaa, amba gabadhida naga istaagto gacantaan saa ugu dhignaa oon soo talownaa.
Badanka yaa idinka tallaabaya markaa?
Badanka dadka nala tallaabaya amba ardayda waaweyn ee form one-ada ayaa naga tallaabiya, amba dadka gaadhiga wata ayaa kasoo degona intay hor dhigaan xaggaaba naga tallaabiyaan. Xuseen Giirana arday waaweyn baa ka soo baxda xaggaa, markaa ardaydaa waaweyn baa na soo marisee na dhaafisa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, xaafadda Shacabka, magaalada Hargeysa.